Khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafkan ayaa salka ku haya qabashada laba shir oo kale ah shirka cadaaladda Somaliland iyo weliba shirka garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa sheegay in gorfayn badan kabacdi la isla qaatay qabashada laba shir oo kale ah shirka cadaaladda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba shirka garsoorka oo uu hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waa Aadan Xaaji Cali Axmede.
Waxaa la isla qaatay in la qabto laba shir: shirkii cadaaladda oo wasiirka cadaaladdu hogaaminayo oo mandate-kooda oo iyagu shaqa ku leeyihiina, iyo shirkii garsoorka oo guddoomiyaha maxkamadda sare hogaaminayo oo iyagana mandate-koodiiya. Labada maadaamay labada hay-adood ama labada kale madax bannaan yihiin, hay-adda garsoorku madax bannaan tahay, shaqadeeda u madax bannaan tahay, in shirkeedii u gaara ay qabsato. Markaa shirkaa qabanqaabadiisana anaa ku hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud.
Haddaba arrintan ayaa waxaa ka soo horjeestay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, iyadoona warqad ka soo baxday xafiiskiisa xeer ilaalinta lagu hakiyey shirkaasi garsoorka. Waxaana lagu sheegay warqadaasi in aan la joogin wakhtigii la qaban lahaa shirkaasi. Arrintan ayaa noqonaysaa khilaaf hor leh oo markii ugu horreysay ka dhex qarxa bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, caasimadda Hargeysa.